Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Ruto ayaa booqday dugsiga waa dugsiyada dhexe ee wiilasha ee magaalada Nyeri, isagoo ka hadlay arrimaha tacliinta iyo weliba barnaamijka xasilinta siyaasadda ee BBI. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Xamse Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta booqday iskuulka dugsiga dhexe ee wiilasha Kiangaja oo ku yaala magaalada Nyeri. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi mas-uuliyiinta gobolka Nyeri kusoo dhaweeyey iskuulka. Ardayda ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay qaab ciyaareed dhaqameed iyagoo kusoo dhaweynayay ciyaartaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka ee William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa socdaalkiisa ku helinayay xildhibaanada qaar ee isaga taageersan sida Rigathi Gachagua, Gitonga Murungaru, Anthony Kiai iyo Rehab Mukami. Xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay marka hore mas-uuliyiinta deegaanka, iyagoo ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka waxqabadkiisa oo mar waliba la damacsan yahay gobolkooda. Annagu dhanka horumarinta waan kula taagannahay. Adiga uma imaatid halkaani ololo siyaasadeed, balse waxaad la imaataa lacag ururin khaniisadaha, iskuullada, caawinaadda dadka danyarta ah. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen inay ku dhawaaqeen taageerada buuxda ay u hayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka oo musharax u ah doorashada madaxtinimada dalka ee sanadka 2022.
Ma doonayno BBI culays hor leh sidata. Waxa aan doonaynaa waa BBI muddo xileed wadata.
Ma ogtihiin haddii naloo sheegay sistamka baarlamaaniga ah? Horta ma doonaysiin inaad madaxweyne idinka doorataan mise in baarlamaanka idiin soo dooro? Soo ma doonaysaan inaad idinku doorataan? Waxaa jira koox halkan idinkugu imaanayso waxna.
Barnaamijka xasilinta siyaasadda ee BBI oo sababay khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa isna meesha lagu soo hadal qaaday, iyadoo mas-uuliyiinta ay sheegeen inay doonayaan in barnaamijka BBI uu noqdo mid waxtar u ah shacabka guud ee dalka Kenya. Dhankaasi kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo isagiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku dadaalayaan caawinaadda ardayda aan awoodin inay sii wataan waxbarashadooda, isagoo ballanqaaday inay ogolaan doonin in arday ka mid ah shacabka Kenya uu xaafadda iska sii fadhiyo.
Hatutaki mtoto mmoja apatikane mwenye alifanya mtihani last year ati hajaenda form 1.
Ma doonayno mid ka mid ah ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay inay aadin dugsiga dhexe. Waxaanu doonaynaa in cunug walba oo sanadkii tagay imtixaanaadka qaranka dugsiga hoose u fadhiistay inuu aado fasalka koowaad ee dugsiga dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in kobcinta tacliinta dhammaan iskuullada dalka ay tahay mid lagama maarmaan ah, ayna dowladda dhaqaalo wanaagsan u qoondayn doonto waxbarashada guud ee dalka.
Ya watoto milioni 1
Ardaydaasi oo dhammeyd 1,070,000, mid waliba dowladda waxay u qoondaysay dhaqaalo ay wax ku bartaan.
Ya kuwasomesha, na ndio tunasema.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka William Ruto ayaa soo hadal qaaday barnaamijka siyaasadda BBI oo lagu xanto in isagiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kala fogeeyey, wuxuuna sheegay in barnaamijka BBI uusan wax saameyna ku keeni doonin qorshaha iyo horumarka dalka. Wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo ay ku dadaalayso horumarinta nolosha shacabka reer Kenya.
Ya kwamba serikali ya Kenya
Dowladda Kenya uu hogaamiyo madaxweyne Kenyatta waxay u taagan tahay inaanay joogsan dhammaan barnaamijyada horumarinta dalkeenna ee wadooyinka, korontada, biyaha iyo sidoo kale waxbarashada.
Ya barabara na stima na maji na kusomesha watoto wetu, hiyo mpango haita
Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.